بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ku soo dhowaada channelkayga Ustaad Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ta saaro, gambaleelkana furo si ay barnaamijtu hadba ay kuu soo gaaraan, insha Allahu tacaalaa. Maanta waxaynu ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aada u muhiima. Walaalayaal, sii share gareeya, sii gudbiya, li'anno qofka khayrka sii faafiyaa wuxuu ka dhigan yahay ka'annahu inuu khayrkii sameeyey, ajarkiina waa leeyahay. Dad fara badanna sabab waad u noqonaysaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgan kaga shaafiyo. Mowduucaan ka hadlaynaa aad iyo aad buu muhiim u yahay. Wuxuu ku saabsan yahay calaamad halis badan oo uu qofku si fudud ugu ogaan karayo xanuunka hayaa wuxuu yahay. Calaamaddaasi inta badan qofku habeenkii ayuu soo ogaadaa oo ay ku soo daahirtaa, habeenkii ayay kugu soo baxaysaa inta badan. Waana calaamad aan lagu garan waayin xanuunkaas. Maxay tahay calaamaddu? Waxa weeyaan ayi musaabin biisaaba ruuxaaniya sataxdusu macahu idiraabaatun fi nnawmi, idiraabaatun fi nnawmi wa cadamu shabacin fi nnawmi. Waxa uu qofku isku arkayaa habeenkii in ay hurdadu ka khalkhasho oo hurdadiiba uu maanta oo dhan hurdayo. Qofkaasi waxa ay ku tusinaysaa in loo sameeyey sixir aad iyo aad u halis badan. Calaamadda uu yeelanayo waa hurdadii buusan ka dhargaynin. Maanta oo dhan qofkii wuxuu jeclaysanayaa inuu iska hurdo. Haddana hadhow markuu soo tooso wuxuu dareemayaa tacab siyaado ah, wuxuu dareemayaa inuusan hurdadii ka dhargin. Meelaha 15 saacadood, 14 saacadood inta udhexayso hadduu doono hurday. Taasi waa calaamad halis badan. Calaamadda labaad oo aad ku ogaan karaysid waa taa cagsigeeda, inaadanba seexan karayninba. Ma seexan karaysid, hurdadaaduna waa googo-an tahay. Hurdo waxaa seexanaysaa karaahiye ah oo wadariyo ah. Iyaduna waxay ku tusinaysaa calaamadda labaad oo ah maaragtay sixirka ugu halista badan in uu waxa weeyaan ku asiibay. Okay, sababta uu qofku calaamadda tan u dareemayaa maxay tahay? Ikhwaani fillah, khaadimka sixirka ama sixirku in uu awood iyo power yeesho waa mahmaa zaada aldalaam fowqa aldalaam fowqa alawaakhir alleyla. Qofku mahmaa uu habeenku sii madoobaado oo dadka iyo qayladu sii kala yaraato oo shaacu sii tago oo qofku uu hurdada barta kaga jiro, oo kulamaa sixirku sii waa waktiga keliya activeka uu noqdo, walciyaadu billaah, waa waqtiga keliya ee khaadimku sida aadka u shaqaysto. Liajli daalika baa waxay muhiim u tahay qofku inuu weyse ku seexdo, adkaartiisana uusan ilaawin, maadaama xilligaa ay tajdiidka sameeyaan oo cusboonaysiiyaan, xilligaa walciyaadu billaah shayaadiinta ay kuu soo diraan, xilligaas lagu sii dhibayo adiga oo markaa waxa weeye la raba inaad hurdadii ku raaxaysatid. Calaamaadkan waa qof aan arrin caafimaad kale aysan hayn weeye baynu ka hadlaynaa, ama aan stress kale haysan, stress ku furnayn, ama waxa weeyaan aan dhakhtarkii waxa weeyaan ku oran cillad kalaa jirta, leanna waxyaalo badan baa hurdo la'aanta keeni karaya. Marka waxaa muhiim ah markaad labadaa calaamadood isku aragtid, waa isku hal calaamad laakiin way kala baxaan, midna hurdadii baada ka dhargan, midna ma seexanaysid weeye. Waa calaamadaha ugu halista badan ee min akhtar calaamaat tadullaka calaa annaka masxuurun, ku tusinaysa inaad adigu sixran tahay. Liajli daalika waxaad u baahan tahay, facalayka waxa weeyaan in aad ruqyo fara badan isku akhridid, in xaaladaada aad iska daweysid, cilaajaad fara badan aad qaadatid, sidoo kalena adkaarta iyo naftaada in aad mar walba difaacdid, insha Allahu tacaala.
Ramadaantan iyo waqtigan barakaysanna aad ka faa'iidaysatid. Wajazaakum Allahu khayran, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.